Sidoo kale waxaa maalintan qaran laga xusay magaalada Arabsiyo, oo shacabka magaalada Arabsiyo ay maalintani u ahayd maalin uga duwan maalimaha kale, islamarkaas shacabka magaaladaasi ay muujinayeen dabaaldeg iyo farxad ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo daljacayl. Maamulka magaalada Arabsiyo oo shacabka halkaasi kala hadlay ayaa yidhi:
10-ka May waa maalintii qarannimadii inaga luntay ee aynu ku hungownay, ee shanta Soomaaliyeed aynu doonaynay, ee hankeennu uu ka sarreeyey qabyaalad iyo reerreer uu ka sarreeyey. Maalintii hankaa aynu lahayn uu jabay ee aynu dib u soo ceshanay waddankeennii aynu hore u ahayn ee la odhan jiray British Protectorate. Waddankan maanta aynu soo ceshanay ma aha waddan aynu hadda soo qabsannay.
Ummadda wax wanaagsan ay u sheegaan. 20 sano ayay naga maqnaayeen oo inala dagaalamayeen Somaliland, ay geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuleen sidii ay u burburin lahaayeen. Ku badan dhallinyaro la leeyahay isdhexgalka dhallinyarada waxba kama jiraan. Waxaad tusaale ku qaadataan saddexdaa nin ee Xamar ku hungoobay ee
Maalinteenna gaar u xasuusta mudan leh, maalinta 18 May, oon inooga eegayn maalmaha kale. Ninkii riyoodee yidhi waa habeen madow, habeen madow ma aha. Innagoo sooman baynu ilaa iyo eedaan ka uurnay nafteenna. Soo sidaa ma aha? Maalin madow maaha, waa maalin cad.
Waxaan leenahay cadowgadan ka nax. Wixii cadowgii way ka naxayaan maanta, nasteexuna wuu farxayaa.
1991-kii markii 18 May ay soo baxday, shirkii May 5-teedii ka bilaabmay Burco ee 17-kii Mayna soo gebagaboobay, wuxuu inoo dhalay inaynu waddankeennu nabadqab aynu ka duwanaano Soomaaliya maanta waxaa haysta, aynu ka duwanaano oo aynu maanta qarax iyo dhibaato iyo halaag iyo dawlad la'aan iyo maalin walba waxaa ka dhacaya jaarankeennaynu arkayno. Maalintii inaga badbaadisa waa maalinta 18-ka.
Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.